Hunguri dheeftiisaan ku haayaa, hunguri dheeftiisa. Xamar maanta meel $1 loogu dhargaayo ma aragtay ama ma jirtaa? Haddaa hoos leedahay horena waa u soo gudbinay, hadda laakiin waxaan u soo gudbinaynaa oo ugu soo daroynaa dadkii hore aan u ogeyn. Maxaa waay marka waxaan ku ahay wax adi kaa qarsoon, dheef adi kaa qarsoonoo jirto. Waxay ku taallaa maqaayadda hadda aan ku wado, ma laguu sheegaysa barays waay. Dadkii hore u ogaayeen way ogaayeen. Xamar xaaladda hadda lagu jiro way adag tahay, Ilaahay horta hana mootiyi, laakiin anaga waxaan ku moodaynaa maqaayadda Qoryooley. Markaa runta idin sheego, ana madax dejiisay ii tahay. Isbuucii waxaan imaadaa mar, madaxaan ku degsadaa. Muxuu gadaa? Waa lagu tusaa, makaa hor dhacaaya. $1 gurigaa ku dhargay. Daawade, haddii $1 adiga aa ku dhargaysid, egg burgerka, fish burgerka oo lagaaga samaynayo, shuweerma lagaaga samaynayo, fatiin lagaaga samaynayo, intee ujeedaa? Ma ku xambaaraynaa? Ma lagu xambaaraa? Gurigaada ma lagu sii geynaa? Maya, deliveryna way bixisaa, gurigaada lagu keenaa. Okay, nikeena si toos ah maqaayadda Qoryooley lagaama qarna waxyaabaha ay samaynayso. Aniga oo maqal ahay muuqaal u arkay. Waa kana dalku waaye, micnihi dheef intay taallaa dalku waaye, ma aha dalka dibaddiisa. Maxaa waaye marka? Waxaa waaye koley waxaan sii jeclaan lahaa idinka aniga hadda waxaan inaa u kicin wuu ku dhex jiro Ismaaciilo. Aniga mukasayna mugta fatiinadan ay kaa bartay ee shuweermadan dadkana isbar.
Baashaa macaanka dadka inaa isbar anaa ogole. Kusoo dhawaada daawade. Waxaa samaynayaa chicken, waa kanaa jibsi iyo chicken.
Waa la yaabana, caraftiis maxaa ka samaynaysaa?
Caraftiis waxaa ka samaynayaa barbarooni, baradho oo loo yaqaano iyadana jibsi.
Okay, maxaa kaloo samaysaa? Fatiinika iyo shuweerma iyo egg burger, fish burgerka.
Fatiino, shawaarmo, egg burger, fish burger.
Caraftaan ayadama caraftaan ay soo galayso lagama sheekeyn karo. Intee ku taala maqaayadda?
Innaba caadi maaha. Waxay ku taalaa isgooska Banaadir markaa luuqa oo Digfeer soo gashay.
Carwo Anfac ka soo horjeedkeeda. Ana waa kasaa, laakiin dadkaana rabaa inaan barno. Dadkaan kuleelkan lagu jiro iyo zamankan lagu jiro, Qoryooley waxaa ku fiicantihiin $1 ku dhargaysaa, gurigaada lagugu sii keenaa. Nambarka shaashada idin soo saarnaa. Xamar meeshaa rabta ka joog, ilaa Kaawagoday joog, ilaa Weedow joog, waa lagu keenaa. Okay, ila socod wanaagsan. Kama marna qaybtii kale ee maqaayo maku dhib qabtay? Raashinka qarashkiisa oo zaa'idka maku dhib qabtay? Haddaba ogow, wax adiga dhibkaas dhan aad kaga maarmaysid ay maqaayada Qoryooley kuu keentay. Waatanaa bardhadii soo baxayso, $1 ku dharkaysaa. Jibsi maku dhib qabtay? Asagoo carfaaya, basbaaskiisna leh, dhadhanaankiisna leh, aa gurigaada lagu keena, aana ugu imaan kartaa. Qoryooley le ka heli afaarahan, qof kale ma imaanaysa. Haddaba waxay ku taalaa isgooska Banaadir iyo beerta Banaadir, kasoo horjeedka Carwo Anfac. Haddaba jibsi dheeftaan iyo $1 oo ku dhargaysid. Jibsi $1 iyo bar iyo laba iyo ma jirto. Waa kana saana u soo baxooya. Nooca aa rabti iyo meesha aa rabti ma gaaray markii lagu dhaho aa lagu soo dejinaa, waa lagu keenaa. Daawada, ani ha idhiin nin walba dantiis looma diraay, waa iga qaris ha idhiin. Maqaayada Qoryooli haddaa adi aad tahay qofku dhib qabo, jibsiga waa kanaa, jibsi oo $1 ah. $1 maanta meeloo dhargaayana Qoryooli bisaan ka arkaani. Marka aad iyo aad ani waa ishaafeen, cimaamadoona ma wadan kari. Aadaa umahadsantihiin.
Cunooyinkan aa u jeeddaa meel kale ma ka helaysid oo Qoryooley Restaurant aan aynin. Cabitaankan waa cusub yaa, dhadhankiisa wuu fadhiyaa. Haddii aa u baahan tahay, waxay ku taalaa Banaadir. Markaad u socoto waa arkaysaa booraa la soo dhejiyey. Malaaygii waa u jeedaa oo sidaan u mac malaay kanoo kale meel kale ma laga hela. Waa Qoryooley Restaurant. Dhadhankiisa lagama sheekay karo. Soo dhawaaw, lambarka shaashaduu saaraya. $1 ku dherag, $1 waaye cunadan. Waa u jeedaa, meel walbaa joogtaa. Ku soo dhawaa Qoryooley Restaurant.